Hagaag saaxiib yaal, soo dhawaada, subax wanaagsan. Maanta waxaan idiin sidaa duco muhiima oo laga wariyey nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee. Fadlan intaan u gudagelin ducadan muhiimka ah ee aan idiin sido, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalka aada like saarto si uu dad badan u gaaro, isla markaana khayrka aada la wadaagto walaalahaaga kale oo aada sheegarayso. Haddaba ducadan waa mid muhiim u ah qof kasta oo bani aadam ah, waxaana laga wariyey nabigeena Moxameda, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Haddaba Sheekh Xuseen Cali Jabuuti oo ka mid a culummada waaweyn ayaa ducadan inoo akrinaya.
Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baan ka maqlay isaga oo leh, gabalku markuu dhaco iyo marka waagu uu baryo, ninka ducada akhrista: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakalt, wa anta rabu alcarshi alkariim, maa shaaa Allahu kan wama lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana Allaha cala kuli shayin qadiir wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma, Allahuma ini acuudu bika min shari nafsi wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Waxaan ka maqlay buu yihi ducada Nebi Maxamed oo yidhi, ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda, hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo, masiiba kuma dhacda buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa uu ka galabaysanaya, masiiba ma soo gaadho.
Wagaag, waxaan rajeynayaa in dhammaantiin aad ka wada faa'iideysateen ducadaas muhiimka ah ee laga wariyey suubanaheeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haate.